Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, kumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay. Subax wanaagsan. Madasha xisbiyada qaran oo si kulul ugu soo jawaabay islamarkaasina xaaladda gobolka Gedo ka jirta kasoo jawaabay, ayagoona eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina war saxaafadeed soo saaray ayay waxay uga digeen xaaladda iminka ka jirta Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay war ka soo saaray xaaladda ka jirta gobolka Gedo, islamarkaasina si weyn u cambaareeyay dowladda. War-saxaafadeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in madasha bilihii ugu dambeysay si dhow ula socotay xaaladda murugsan ee dhiilada colaadeed ka jirta gobolka Gedo, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu xureeyo halkaasi geysay. Madasha ayaa tacsi u dirtay qoysaskii ciidankii dhowaan ku geeriyooday dagaaladaasi ka dhacay degmada Beled Xaawo, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa kale ee ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxa ay ku eedeeyeen inay ciidamo gaar u tababaran ee gobolka Gedo geysay, iyagoo kaashanaya ciidamada Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM, ayaa la yidhi. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, uu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee dastuuriga ahaa, sidaasi la adligeedna loogu talagalay inay qaranka difaacaan ayaa iminka dana gaara loogu sameynayaa. Ugu dambeyntii, madasha ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ugu baaqay inay u istaagaan in howlaha dowladda ka wado gobolka aysan isku bedelin dagaal beeleedyo, islamarkaasina ay dhegta dhiigga u daraan. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran oo ay ku jiraan xisbiyo badan, islamarkaasina labadii hore madaxweyneyaasha qaranka soo maray ee aada u dhaliilsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaheen waxaan isha si gooni ugu haynaa xaaladda cakiran ee gobolka Gedo ka jirto. Dhinaca kale, kalluumaysato ku dhimatay xeebaha Muqdisho iyo qaar nolol iyo geeri lagu la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan lix ka mid ah kalluumaysatada doonyaha yaryar ee ku jilaabta ee xeebaha magaalada Muqdisho ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa la la'yahay kadib markii dabaylo xoogan ay ku dhufteen xeebaha Muqdisho. Dabaylahan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu dareemayay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayay kalluumaysatadani sheegeen inay yihiin kuwa aan xilligan oo kale looga baran xeebaha aynu ku noqday lama filaan, ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa meydkoodii badweynta laga soo helay ilaa iyo lix kalluumaysate oo dabayluhu ay la qallibmeen dooniyihii ay wateen, waxaana la weysan yahay lix kale oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan midnaba lagu haynin, ayuu yidhi mid ka mid ah kalluumaysatadii degmada Xamarweyne, islamarkaasina ayaga ka badbaaday. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in doonyo fara badan ay ku burbureen dabeelaha xoogan ee ka dhacay xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo kalluumaysatadii la socotay ay kaga soo badbaadeen dabaal naftooda halis gelisay. Arrintani ayaa sidoo kale sare xoogan ku keentay qiimaha la iibiyo kalluunka kadib markii ay yaraadeen kalluumaysatadii badda kasoo jilaaban jirtay khatarta dabaylaha awgeed, ayaa layidhi. Dabaylaha xilligani ka jira magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale hawada magaalada ka dhigay mid wasakhaysan, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga hadal hayaa xaafadaha, iyadoo dadku isweydiinayeen dabaylahan iyo sababaha xilligan keenay, oo dadka intooda badan ay isku raaceen inay tahay qadar Alle, islamarkaasina si weyn ula yaabeen. Si kastaba ha ahaatee, xeebaha magaalada Muqdisho ayaa iminka wax kalluumaysato ah aysan badda galin. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dabkii caawa qabsaday warshada biyaha Samsam, islamarkaasina faahfaahin kasoo baxaya. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan dab xoogan oo caawa ama xalay xilligii dambe ka kacay xarunta warshada biyaha Samsam ee ku leedahay deegaanka Dabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabayay kheyladhaantii bulshada deegaankaasi ku noolaa ayaa u diray gurmad xoog leh oo isugu jira dabdamisyo iyo gaadiidka kale aan howlahan loogu maarmin, sida booyadaha biyaha qaado. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda dabdamiska gobolka Banaadir oo gurmadkaasi ugu horreeyey halkaasi gaarsiiyey ayaa xaqiijiyay in hadda la xakameeyey dabka inuu faafo. Agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, Cabdiqani Dhaloole.
Ayaa intaasi ku daray in dabku xooggan yahay aysan isugu geeyeen wax kasta oo ay woodeen sidii loo damdamin lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dabkaasi uu baabi'iyey inta badan qalabkii warshadda uuna geystay khasaare maaliyadeed oo aad u xoogan, inkastoo aan ilaa iyo hadda lasoo sheegin dad waxyeelo kasoo gaartay. Waxaa goobta ku sugan mas-uuliyiinta deegaanka Garas Baaley, ciidamada ammaanka iyo dadweyne fara badan oo weli ma cadda sababta dhalisay dabkani oo hadda lasoo sheegayo ilaa iyo xakameyntiisii, islamarkaasina xiliyadan aan hadlaynaba si weyn loo dumiyey. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan nala joog. Wasiirka arrimaha amniga oo ka warramay baxsashadii Janan iyo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga iyo Soomaaliya Maxamed Cabdi Islaaw Ducaale oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin baxsashadii wasiir Janan iyo wadooyinka weli xiran ee magaalada Muqdisho. Ducaale ayaa waraysigan ku sheegay in dowladda dhexe ay baaris ku hayso sidii uu ku baxsaday wasiirka amniga Jubbaland oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halka uu ku xirnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale ku tilmaamay inay eegi doonaan waxyaabihii fududeeyey inuu Janan gaaro magaalada Kismaayo kana fakado gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in xubno ka jira dowladda ay gacan siiyeen eedeysanaha, wuxuuna mar kale Kenya ka dalbaday inay soo gacan geliso. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo qaaday arrimaha ku aadan xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Wasiir Maxamed Islaaw Ducaale ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshihii dib ugu furayso jidadka si uu u tilmaamay uu culays lagu qabo, islamarkaasina shacabka aysan lahayn meelay maraan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in isbeddel dhanka amniga ah ay soo kordhayeen xirnaanshaha jidadkana, islamarkaana ay yaraadeen qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dhowaan la qaadayo dhagaxaanta lagu jiro wadooyinka, islamarkaana la geynayo kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaana meesha aan ka marnayn wadooyinka dhagaxaanta lagu jiro shirkadda samaysa waxaa iskale isla wasiirka iminka amniga ah oo hadlaya. Warbaahinta qaar ayaa dhowr mar soo tebisay in shirkadda ugu weyn ee dhagaxaanta samaysa ay shirka ku yihiin dad kaloo mas-uuliyiin ah iyo ninka lagu magacaabo Islaaw oo iminka waraysiga dhiibay. Si kastaba ha ahaatee, asiga naftiisa dan ayaa ugu jirta in halkaasi mar kasta laga dalbado dhagaxaanta jidadka lagu xiro, maadaama aysan dan ugu jirin ama shirkadiisa ay khasaarayso haddii aan laga soo dalbanin wax dhagaxaan ah ee jidadka Muqdisho lagu xiro. Xog xasaasi ah: qorshe doorashada 2021-ka looga reebayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamayo Villa Soomaaliya soo adeegaysa isla soo wada, islamarkaasina waxaa la doonayaa in dembiye oo culculus ay ka mid tahay inuu hadda kahor badda iibiyey, islamarkaasina u gafay diinta Islaamka markii uu raaligelin ka bixiyey. Qorshahaasi qorshe kale ayaa loo maleegaya, islamarkaasina guddiga doorashooyinka ayaa loo gudbanayaa, kadibna waxaa la leeyahay waa laga mamnuucayaa inuu doorasho kasoo galo Cabdiraxmaan Cabdishakuur una qalmin. Si kastaba ahaatee, Villa Soomaaliya qorshaheeda muu hagaagi doonaa? Wararkaasi warar xasaasiya ayaad naga daawanaysaan. Daawada nala joog Calansida subscribe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshe doorashada 2021-ka looga reebayo xisbiga Wadajir oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo si aad ah u dhaliilo dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina mar kasta oo boosti soo dhiga gilgisho Villa Soomaaliya. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayaan dowladda Federaalk Soomaaliya, Villa Soomaaliya gaar ahaan, ayaa la doonayaa in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee hogaamisa Xaliimo Yarey, si ay ugu dambeyn ugu dhawaaqaan in doorashada soo socota laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaasina dembiyo waaweyn dusha loo saaro. Villa Soomaaliya ayaa diyaarinayso hanaan cad oo suurtagal ah oo suurtagal ka dhigaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loogu reebo doorashooyinka soo socda, waxaana inta badan lagu lifaaqayaa kiiskii culus oo cuslaa oo uu lug ku lahaa, sida heshiiskii badda iyo aflagaadadii uu ka toobad keenay oo u geystay diinta Islaamka, islamarkaasina si weyn ugu toobad keenay, gilgishay culimmada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu afka dheer ee hadallada kulul hawada u mariya dowladda ay Farmaajo u hogaamiyey, waxaana horey loogu qaaday weerar uu ku waayey lix ka mid ah askarta ilaaladiisa, islamarkaasina gurigiisa dhulka lala simay. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka walaacsan doorashada soo socota inuu nooca ay noqonayso iyo qaabka ay u dhacayso, iyadoo walaaca ugu badan uu ka jiro in muddo kororsi ay samayso dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo iminka 10 bil oo qura u harsan tahay ku goodinaya inuu Shabaab dalka ka saarayo. Xilli 3 sano u hayay oo dalka ka saari waay, gaar ahaan magaalada Muqdisho uu ka saari waay, ayuu iminka asagoo waqti yar haysta leeyahay dalka ayaan ka saaraya. Taasi waxay caddaynaysaa inuu hoosta ka wado inuu xil kororsi wato. Si kastaba ahaatee, jawaabta kasoo bixi doonta Cabdiraxmaan Cabdishakuur dib ka daawo Calansida Media.